Ciid wanaagsan, halkani waa HMC Soomaali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose kula ciiday ciidamada dowladda Soomaaliya. Muqdisho oo maanta si weyn looga ciiday iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo goobo kala duwan salaadii ciidda dadka shacabka kula dukaday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhiga amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay gogol lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka dibadda warkan aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Iiraan oo war adag ka soo saartay markaasi ogolaashiyaha Ingiriiska ee saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe ugu ogolaaday Mareykanka. Qodobada iyo weliba xabiir kale warkeena kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu halkaasi uu kula dukaday boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu gaaray furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano dhowaan laga saaray dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu salaadii ciidda uu kula oogay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi goobahaasi dhowaan kala wareega kooxda Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, caruurtooda iyo xaasaskooda waxa ugu hambaliyey munaasabadda maalinta Ciidulfidriga iyo sidoo kaleeto guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isagoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiirigeliyey markaasi howlaha ay wadaan ee ka dhanka ah dagaalka kooxda Shabaab, isagoo sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka. Waxaana uu markaasi ciidamada uu ku bogaadiyey howlaha hadda ay wadaan iyo sidoo kaleeto markaasi joogitaankooda furmaha dagaalka. Geesta kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeta shacab waxa uu salaadii Ciidulfidriga uu kula dukaday masaajidka ee Villa Hargeysa. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi hadal uu ka jeediyey madasha salaada lagu dukaday, isagoo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambaliyey munaasabadda maalmaha ciidda, isagoo u rajeeyey in ciidan ciideeda kale ay gaaraan horumar, barwaaqo iyo caafimaad. Dalka ayuu u rajeeyey horumar. Sidoo kaleeto guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo salaadii ciidda ku dukaday masaajidka Isbahaysiga ayaa waxa ay la hadleen salaadii ciidda kadib warbaahintii Hiiraanweyn, iyagoo sidoo kaleeto guud ahaanba markaasi ugu hambaliyeeyey ehelkooda iyo asxaabtooda maalintan qiimaha badan oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ay ugu hambalyeynayaan maanta waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waxaan leenahay ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minakum saalix alacmaali. Dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, nabad iyo baraare.
Aan kula wadaagayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed dal iyo dibid meel ay joogaan, waxaan idin leeyahay farxad ku ciidaysta, bashbashi barwaaqo ku ciidaysta, amni iyo ammaan ku ciidaysta. Ilaahay maxaa la lahay ciidan ciideeda amni iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, ciidan waxay ku soo aaday xilli abaar ay jirto oo maxaa la lahay waddanka culeysyo badan uu ku jira. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay isu gargaaraan.
Joogaan dal iyo dibad iyo bahda runtii aan la tukanaya halkan ku tukanaysay isbahaysiga ee kumaanka qof ee Soomaaliyeed ee iskugu yimaadeen. Waxaan ku nimaadnay lug, waxaan ku noqonaynaa lug, saan ciidda oo la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah, Ilaahay uga mahadnaqayaa, Soomaalina runtii aan leeyahay duca aa weligiin ducaysan jirteen oo inoo hirgashay oo ahaa "Allaahumma ajcal haada albalada aamina."
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan si nabada ugu ciidna magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan ku sugannahay maalin ciidaad, aan isu gargaarno, bulshada qaybaheeda kala duwanna aan gaarsiino qof walba waxay uga roon tahay.
Waa Salma Cabdiqaadir Muuse. Ciid wanaagsan. Waxaa ka nimid degmada Dharkeenley. Horta markii ugu horeysa halkaa imaada waa, laakiin ciidahan iyo ciidihii hore wax badan ay ugu kala duwan yihiin. Awalkoo dharka waa iska xiran jir, meel la iska joogi jirnay.
Banaan ma uusa bixi jira ama ilaa iyo 6 saacadood meelaha joojoogi jirna, laakiin ciidahan alxamdulilah iska baashaaleynaa. Fariin waxaa u diray halkan salaan hooyaday macaan iyo walaalahayga. Haa, walaashay Faama Awees Nuur oo naga maqan ciidan isla joog, laakiin ciidan islama joogno.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay amniga magaalada Baraawe. Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ula wareegeen gacan ku haynta magaalada, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Haramcad iyo cutubyo markaasi ka tirsan qaybta 60aad ayaa la xaqiijiyey inay si buuxda ay u joogaan gudaha magaalada Baraawe, iyagoo markaasi sugaya amniga halkaas oo horey ay markaasi u maamulayeen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in markaasi bixitaanka ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ahaa mid abaabulan, balse aan weli si rasmi ah markaasi faahfaahin dhab ah looga bixin. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay gogol looga hadlayo khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu gogol ugu dhigayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay. Cali Daahir Ciid ayaa wuxuu xusay in gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in ay markaasi dhigayaan gogashaasi si ay markaasi u wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka heerka sare gaaray, sida uu hadalka u dhigay. Galmudug ahaan gogol ayaan dhigaynaa oo diyaar ayaa u nahay inaan xalino khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gogol ayaan dhigaynaa magaalada Gaalkacyo, haddii ay taasi ay soco weysana Dhuusamareeb ayaan dhigaynaa. Waa lasoo dhaafay xilliyadii markaasi shisheeyaha, aan diyaar u nahay in aan markaasi hadda kaalinteena aan ka qaadano, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Iiraan ayaa u sheegtay dowladda Ingiriiska inay u ogolaashayaha Mareykanka ee isticmaalka saldhigyadeeda militari ee UK loo tixgeli doono markaasi ka qayb qaadashada gardarrada, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in wasiirka arrimaha markaasi dibadda Cabaas Caraaqji uu la hadlay dhigiisa UK, kaas uu markaasi uu ku sheegay in markaasi kaalmo kasta oo UK ay siiso Mareykanka ay horseedi doonto in xaaladdu ay sii xumaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu ku eedeeyey UK iyo sidoo kaleeta wadamada kale ee reer Yurub inay ujeedo markaasi eex ah u wajahday wuxuu ku tilmaamay gardarrada cad ee markaasi ugu imaaneyso Mareykanka iyo Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sidoo kaleeto markaasi uu ku dhaleeciyey Ingiriiska in ay ku guuldareysato markaasi inay cambaareyso duqeymaha Israa'iil ee goobaha gaaska ee Iiraan. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn odile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.